Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, barito Axadda ah waxaa inoo bilaaban doonaa 10 maalmood oo qiimo badan oo culus oo loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Rabbilcaalamiin Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walfajri walayaalin cashir." Rabbilcaalamiin ayaa wuxuu ku dhaartay 10-ka maalmood soo socdaan qiimaha uu leeyahay inay laga faa'iidaysto oo qasab ay tahay. Sidaa darteeda waxaan caawa jeclaystay in aan kula faa'iidaysto waxyaalaha aad samaynaysid. Sidee aad ugu faa'iidaysataa maalmaha soo socda 10-kan beri? Kow, waxaa samaynaysaa insha Allahu tacaala waa soomaysaa soon. Soonka maxaa yeelay "Asoomu lii wa ana ajzi bih." Soonka aniga iska leh, abaalmarintana Ilaahay keliya og mooye qof kale og ma lahan. Soonka ka faa'iidayso, waxaa yeelay soonka waa camal la sameeyo oo ugu qiimo badan aan xataa la ogeyn inta ajir lagu siinayo. Ilaahay mooye qof kale ma ogo. Allahu akbar. Soonka marka ku dadaal insha Allahu tacala, walaalkay, walaasheeyo. Waxaad ku dadaashaa khaasatan haddaad 10-ka beri aad soomi kartid, waa maasha Allah. Haddii maalmo aad ka soomi kartid way fiican tahay. Haddii aad soomi karinne, isku day maalinta sagaalaad Carafa inaad soontid, maxaa yeelay waxaad helaysaa hal sano lasoo dhaafay ajirkiisa iyo hal sano soo socota ajirkiisa. 2 sano oo dembi dhaaf ayaa helaysaa adigoo hal maalin kale aad soontay. Allahu akbar. Number 2, waxaad samaynaysaa sadaqo bixi. Sadaqo isku day, 1 pound, 2 pound, 1 karoon, 1 shilin, waxay noqotaba. Maxaa dhahay Rabbul Caalamiin? Wuxuu dhahay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt." Rabbilcaalamiin wuxuu ku siiyey wax ka bixi, ummadda quudi intay dhimashada ku imaan. Maxaa yeelay sadaqada waa darajada oo aad u weyn in la sameeyo insha Allahu tacaala. Tan saddexaad, waxaa ku dadaalaysa insha Allahu tacaala Qur'aan akhri, Qur'aanka baday. Maxaa yeelay "Laa aquulu alif laam xarfun walaakin alfun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf" ayuu Nabi sal slam u dhahay. Alif iyo laam iyo miim hal xaraf keliya ma ahane, alifka iyo laamka iyo miimka xaraf kastaba xaraf waa hal hal. Halkii xaraf akhrisadne bicashri amhaaliha, 10 baa lagu dhufanaya. Allahu akbar. Marka haddaad akhrisid alxamdu waa shan xaraf waaye, 10 baa lagu dhufanayaa, waxaad haysataa 50 ajar. Haddii Faatixada dhan aa akhrisid, Faatixada waxaa waaye 1390 xarfood, haddii 10 lagu dhuftana waa nin maalqabeen baa tahay, maasha Allah. Tan saddexaad. Tan afraad, waxaa samaynaysaa insha Allahu tacaala aad ku dadaalaysaa dikrka Ilaahay: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولله الحمد، الله أكبر، لا إله إلا الله، ولله الحمد. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, badi 10-kan bir insha Allahu tacaala. Waqtigaaga musalsal iyo sheeko sheeko iyo filin Hindi iyo beenbeen iyo kaga dhammaanin 10-kan maalmood. 10 maalmood oo ka qiimo badan ma jirto. Waqtiga ka faa'iidayso. Waxaa kala samaysaa afartan shay aan soo sheegay. Hadda qof aad u gudbisay, walaashaaga iyo walaalkaaga, hadday ay sameeyaan, adigna waa leedahay isla ajirkaas. Marka walaalaha kale ha ka bakaylin, adigna ha iska bakaylin, u gudbi insha Allahu tacaala. Meel wajirtaan idin salaamay. Anoo ah walaalkiin Cali Mucshir, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kul caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.